Kolkaan hadal inaan kala dhigeen dhuuxa taga maago ayuunbay wakhtiga dhowr dhahaan ama dhabiilaane, anigoon waxbaba dhaafin oon idinku dheeraynin, idhegaysta sheekan si wacan kaaga dhaadhicine. Gabaygan caaway wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb Soomaali iyo afbarasho iyo xusuusin inta taqaan, inta aan aqoonna luqadda Soomaaliga, dhallinyarada aan aad u aqoonna inay eray bixinta iyo erayadaa bartaan iyo ereyadii hore ee jiray, iyo in dhaqanka hadda iyo nolosha hadda aan ku noolnahay iyo noloshii hore, labadaasuu isugu jiraa. Waxaan gabaygii waa kan. Dhaal iyo dharkengeenyo iyo dhinacyadii riinji dhiidiya waraab reera yaal amase dhoosaali, marka dhuuxbiyooluhu angago, dharabka doogoobay oo haw dambiil suuda iyo dhaayin laga waayo, oy dhiiqda xooluhu gabaan dhayda iyo xoorka jidaal dhalool ka cad haddii dhigajac loo guuro. Taariikh la soo dhaafay iyo sheeko aan dhaxalnay inay dhac iyo duulaantii iyo dhiif rag kala gaadhay amay tahay abaar dhacarati iyo dhibaha jiidaalku, sheekadu dhankii ay ahayd ima dhaadhicine. Gabayo abwaan hore dhisay, laakiin dhacdadu way u eg tahay kaan dhambalayaaye. Gabayo abwaan hore dhisiya hadal ma dhaafaana. Isdhex orodka siigadu markay kor isu dheerayso, dhudhummada markaan qaawiniyo dhaadadkiiyo lowga dadku dhididka maantuu sidii dheri madoobaado, dhudda maraqa goortay cillaan dhab ugu laafyooto, dhalanteedka suudiga adoo dhoodi siman mooday, dhaxdin iyo hameenguul rarkoo awrta laga dhoobay, ha loo dhaansha reeraha hadduu hadal ku dhuunbeelo, dhudub iyo hadday kuu simaan doollakaa dugato, waagoo dheg yidhi iyo cirkoo dhada madow saaray, intaan haaddu dhirihiiya ka kicin geedka dhaladiisa, aroor dhaxan la weeyee dadkoon dhar iyo suufaysan, dhoomaha argeegta ah haddii dheegga laga saaro, dhabbaha iyo tooraha haddii dhaanta lagu moodo, marka taagga laga dhaadhacee dhanaqa loo hoobto oo dhagi bannaan iyo la tago dawda dhegadkeeda, dhuubiya mataandheer raggii dhigaya yeelkiiye, dhaaraan kolkii lala hariyo hawl dhexgeliddeeda, midkii ceelka soo dhurahayee hoos u dhaadhacayey bawdyaha dhexdoodiyo kolkii dhuunta laga qoolay, dhudhummadana aad looga xiray, dhidibna loo taagay, si uu madaxa gabi uga dhacaa dhaawac ugu geysan, amaan dhaadadkiiyo labada low dhagaxu sii hoolin, amaan dhooba soo jeeda meel dhabarka naafaynin, ama suxulka meeluu dhufsaday dhiig ka falaqlaynin, dhammaantiis inuu nabadgaloo dhibi ka soo gaarin ee kay dhowaanahan jirdeenoo dhogorla loo doray, kuraygaa la dhooldhooliyey ee lana dhaqaaleeyey. Dadku inuu dhabiil miiran yahay kuna dhaliilaayo ragan dhalashadood kala fogayn odayna dhiiggiisa ballan iyo intuu dhaar marshay oo wacad u sii dhaafay. Dhaayaha intaad ii furtood ii dhugma lahaato, dhiftiil iilahow buu ku yidhi adigoo dhiiran, inay iga dhaqaaqdaaba waa dhici karaysaaye, dhoqsana iiga saar ceelka oo dhagafudayd yeelo. Dadkii saa isugu dhaadan jiray dhiigga noloshooda, suugaantii waa dhimatay iyo dhaqamadeenniiye, soo gabaygu ceelku ku dhacay kaga dhaqaaqa maaha. Anoonse hadal wax kaa dhaafahayn kuguna dheeraynin, i dhegaysta sheekaan si wacan kaaga dhaadhicine. Burbur waa dhacaa, burbur waa dhacaa, shacamar waa kala dhaqaaqaaye, markii qarankii dheeliyey bulshadii dhinacba meel aadiye, dadma wada dhammaadee waxaan dhimana noolaada haddii aysan dhaxalkii ka tagin dhaqanka suugaanta ama aan afkoodii ka dhumin dhalashadii raadka, dhadhabkii ka hara maalin buu dhidibka aastaaye. Waa inaa hiddaha dhuuqsataan kuna dhegnaataane. Dhibba male af kale ruux hadduu kala dhantaalaaye, waxa ceeb dhaleecaa inuu kaagu kaa dhumee, qofkii kiisa dhaadhaajiye dhihi aqoon waaya, dhici mayso luuqado kaluu dhab u yaqaanaaye. Waa inaa hiddaha dhuuqsataan kuna dhegnaataan. Dhulkan aannu joogno iyo khalqigan dhooban gudihiisa, qaar dhuxula qoon dhiig cas iyo dhowr caddi Yurubta, mid walbaba dharaar buu ku yimid haajir iyo dhoofe, dhiba haystay qaar kaarahay iyo dheef la jirinaayo ayaa badaha loo soo dhex maray hirarka dhaadheere. Dhowr boqoloo sano dowladdan dhidibka loo taagay, dhaqaalaha cirkaa maraha iyo dhumucda weynaatay, intii dhuubka madaxweynenimo dalanka loo dhaarshay, surweellada Haya iyo sankoo toorin lagu dhaabay iyo timo dhamaajo iyo timo dhamaajiyo dhis iyo dhacanaad moodaysid kuma jirin dhabxanag iyo nimay dhegi dalooshaaye. Waa inaa hiddaha dhuqsataan kuna dhegnaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.